Qodob oo aan diidnay waxa weeye, mid waxa weeye habka garsoorkan uu noqonayo. Waxaan insha Allah berri soo saari doonaa warqad ku aadan mowqifka dowladdan oo muddadii hadda aan joognay aan ka
Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa markii ugu horreysay weerar afka ku qaaday Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tilmaamay inuu dalka doonayo dib inuu ugu celiyo kaliga talisnimo. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo xalay ka hadlayay xalfad ka dhacday magaalada Garowe laguna dabaaldegayay sanad guuradii kasoo wareegtay xilhayntiisa ayaa ugu horreyn waxaa weerar afka ku qaaday Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu doonayo in talada keligii uu maroorsado. Waxa uu sheegay madaxweynaha maamul goboleedkaasi Puntland in dhowr arrimood ay isku qabteen madaxweynaha Soomaaliya oo ay ka mid tahay arrinta dastuurka oo doonaya buu yidhi Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in la dhammaystiro iyadoo ay maqan tahay Somaliland. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa sheegay in haddii dastuurka la dhammaystiro iyadoo ay maqan tahay Somaliland, welina ay gacanta ku hayso gobollada Sool iyo Sanaag, in ay la mid tahay in gobolladaasi ay ka tirsan yihiin Somaliland, isaga oo sheegay intaas ay xalaaleynayso in gobolladaasi si toos ay ugu biirayaan Somaliland. Waxa uu sheegay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni in madaxweynaha Soomaaliya ay isku qabteen arrimo badan oo ay ka mid yihiin in arrinta garsoorka iyo federaaleynta ay isku qabteen madaxweynaha Soomaaliya, oo sheegay in marnaba Puntland aysan yeeli doonin in arrinta federaalka ama garsoorkeeda iyadan la hoosgeeyo meel kale. Waxa uu sheegay Siciid Cabdilaahi Deni in markasta loo baahan yahay in la dhowro dastuurka, isaga oo sheegay in Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay in uu keligii talada maroorsado, waa sida uu hadalka u dhigay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Puntland afartii sane ee uu xukumayay inuu gaarsiiyo horumar badan oo la taaban karo. Waxa uuna sheegay in dadka reer Puntland ay markhaati ka yihiin Puntland horumarka ay gaadhay afartii sane ee lasoo dhaafay ee uu xukunka hayay. Maanta Puntland waxaa laga daawanayaa iyada oo laisu diiwaangelinayo doorasho qof iyo coda. Horena waxay ugu dhacday degmooyin ka tirsan maamul goboleedka Puntland, haddana doorasho qof iyo coda ayaa dhacaysa. Waxa uu sheegay in qof kasta oo doonaya in horumarka Puntland ay horay u tallaabsato inay taageeraan doorashada qof iyo coda ee soo socota. Siyaasiyiinta ka aragtida duwan maamul goboleedka Puntland ayuu ku sheegay inay doonayaan in ay hor istaagaan doorashada qof iyo cod oo ay doonayaan in dib loogu oo ay doonayaan inay dib ugu celiyaan waxyaalihii hore ee Puntland ay soo martay. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay damacsan yihiin Puntland inay horumar dhabata gaarsiiyaan, isaga oo sheegay inay bilaabanayso doorashada qof iyo cod kadib marka ay soo dhammaato isdiiwaangelinta.